Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza, macluumaadka mar walba soo kordhaya, dhaqdhaqaaqa dhanka amniga, xaqiijinta guud ahaan waxyaabaha reer Gaza ay u baahan yihiin, gargaarka tirada badan ee maanta galay magaalada Gaza, Maraykanka oo bilaabay in la kormeero dhaqangelinta heshiiskii ay gaareen Israa'iil iyo xogaga iskacaabinta, Israa'iil oo amartay inay ciidamadooda u diyaargaroobaan burburinta godadka dhulka hoostiisa ee ku yaala magaalada Gaza haddii maxaabiista la soo daayo. Hadalkaas oo uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga maxay ka dhigan tahay, maxaana laga fahmi karayaa? Si gaar ahaaneed ayaan u falanqaynayaa iyo warbixin ku saabsan maxay Israa'iil uga baqanaysaa inay sii dayso dhakhtarkii caruurta ah ee cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Doctor Abu Safiya. Si gaar ahaaneed ayaan warbixintaasina u eegi doonaa iyo macluumaadka laga qoray iyo falanqayn ku saabsan saddex arrin oo xogaga iskacabinta ku qasabtay in heshiiska hadda la dhaqangelinaya ay qaataan iyo saddex kale oo Israa'iil ku qasabtay. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 12-ka Oktoobar, maalin Axad ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan waargelin muhiim ah. Ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidka oo dhintay ama sariiryaal ah? Shirkadda Almahdiyin ayaa kuu qabanaysa hawshaasi, iyadoo laguu soo bandhigayo ama laguu soo duubayo siday wax u dhacayaan. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo si adigoo gurigaada jooga lagaaga cumreeyo waalidkaaga haddii aad awoodid. Mahadsanid. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa waxay shaacay ka qaadeen in amniga guud ahaan ee magaalada Gaza aad loo adkaynayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dadka shacabka ay helaan amni, xasilooni iyo kala dambayn. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso, dhibaatana ay u geysata dadka shacabka ee dib u soo laabanaya, iyadoo maalintii shalay la bilaabay in ciidan badan la geeyo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, ciidankaas oo ah kuwa booliis ah oo ammaanka xaqiijinaya. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Khazana waxa ay maanta oo Axad ay sheegtay in loo baahan yahay gargaar deg deg ah sida daawada iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama ay xarumaha caafimaad qaarkood aysan haynin daawooyin ay kula tacaalaan dadka dhibaataysan ee waxyeelada ay soo gaareen inta dagaalka uu socday, qaarkoodna xaaladoodu ay aad ay u daran tahay. Maanta gawaaridii ugu badnaa oo gargaar sida ayaa la sheegay maanta in gudaha ay u galeen magaalada Gaza. Waa maalintii saddexaad oo heshiiska xabajoojinta ah. Ku dhowaad 400 oo gaari oo gargaar sida ayaa la sheegay inuu kasoo gudbay dhinaca iyo isgoyska Karim Shalom loo yaqaano iyo sidoo kale dhinaca Rafax, iyadoo la furay qaar ka mid ah isgoysyadii muhiimka ahaa oo gargaarkaasi ay ku xayrnaayeen muddo bilooyin ah. Dhanka Rafax waxaa la sheegay ilaa ku dhowaad 90 gaari ayaa kasoo gudbay saacadihii ugu horreeyay ee maanta, iyadoo sidoo kalena ay jiraan fariisimo kale sida isgoyska Karim Shalom oo saddex xagalka ah inay kasoo gudbeen gawaari aada u tiro badan. Waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Maars ee lasoo dhaafay oo gargaar uu kasoo gudbo dhanka iyo isgoysyadan, iyadoo gawaari aada u tiro badan halkaasi muddo badan ay ku xanibnaayeen. Arrintanin waxay qayb ka tahay dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheikh, kaasoo wejigiisii koowaad iminka la dhaqangelinayo, wejiga labaadna la doonayo in looga wada hadlo isla magaaladan. Maalinta biri ana waxaa la saxiixi doonaa heshiiskaasi oo ah qorshihii Madaxweyne Trump uu soo diyaariyey. Dhinaca kalena Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo oo la kor joogteeyo sida loo dhaqangelinayo wejiga koowaad ee heshiiska hordhaca ah. Maanta oo Axada, tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay bilaabeen howlgalkan iyagoo ku sugan saldhigga Hatzor lagu magacaabo ciidamada cirka Israa'iil ay adeegsadaan. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed ee Israa'iil. Ujeedaduna waxay tahay inay dusha sare kala socdaan dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta ah. Maalintii shalay oo Sabti ahayd, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa gaaray gudaha magaalada Gaza. Madaxweyne Trump ayaa isagana ku biiraya madaxda ku sugan ee wadamada Bariga Dhexe. Waxa uu ka hormarayaa gudaha Israa'iil, halkaas oo kula kulmaya Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Steve Witkoff, Jared Kushner iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ee Admiral Brad Cooper ayaa maalintii shalay waxay tageen magaalada Gaza si ay u kormeeraan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil iyo inay tageen halkii lagu heshiiyey, iyadoo ujeeddadu ay tahay xariiqihii loo dhigay ciidamada Israa'iil inay tagaan marba marka ka dambaysana halkaasi ay ka gudbi doonaan. Ugu dambeynna waxay si toosa kaga baxayaan gudaha magaalada Gaza. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, marxaladuna ay wanaagsan tahay.
Barnaamijkii kan ka horreeyana aan idinkula wadaagay inay xoogagu yidhaahdeen dagaal haddii Israa'iil ay soo qaado diyaar baan u nahay, ayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu u muuqanayaa inuu arrintaasi uu ka daba hadlay ama uu ka jawaabayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan amrayaa ciidankeenna inay isku diyaariyaan sidii u burburin lahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan godadka ku yaala gudaha magaalada Gaza, markaa dib loo soo celiyo dhammaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta." Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka marka wuxuu ku yidhi: "Caqabadaha ugu waaweyn ee aan wajahayno waxay yihiin marka maxaabiista ay soo laabtaan kadib in aan qaadno howlgal toos ah ama mid aan toos ahayn oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka shaqaynayaan, kaasoo ah sidii loo burburin lahaa dhammaan godadka ku yaala gudaha magaalada Gaza. Ciidankeennuna waa inay isu diyaariyaan," buu yidhi, "howlgalkaasi. Waxaan amrayaa ciidamadu inay isu diyaariyaan howlgalka ka dhanka ah burburinta godadka ku yaala gudaha magaalada Gaza." Muddo 2 sano ayay ciidamada Israa'iil ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Si kasta ayaa magaaladani loo duqeeyey, haddana uma suuro gelin ciidamada Israa'iil in xitaa godadkaas ay ugu tagaan maxaabiista oo ay soo furtaan. Wasiirka gaashaandhiggana waxa uu shaaca uu ka qaaday marka in arrintan ay tahay caqabad weyn oo Israa'iiliyiinta mar walbaa ku taagan, laakiin si dadban ayuu wuxuu u yidhi: "Ama annaga ayaa burburinayna marka maxaabiista la soo daaya kadib, mise ciidamada caalamiga ah ee halkaasi la geyn doono ayaa burburin doona." Arrinta godadka ku saabsan, hubka dhigidda xoogaga iska caabinta iyo in cafis loo fidiyo hoggaanka xoogaga ugu sarreeya waa waxyaabaha la doonayo in looga wada hadlo kulamada xiga, iyadoo halkaas ay suuragal tahay in caqabado waaweyn ay ka yimaadaan. Laakiin markaad eegto xoogaga iska caabinta, waxaad mooddaa dhankooda inay ogolaadeen intii magaalada Gaza la burburin lahaa lana weyn lahaa, dhibaatada dadka shacabkan ay sii socon lahayd, in ugu yaraan ee waxuunay ka tanaasulaan. Haddaba maxaynu ka fahmi karnaa hadalka hanjabaadda ah ee kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka la eego qorshaha ku aadan burburinta godadka ku yaala magaalada Gaza? Yisrael Katz, wasiirka gaashaandhigga, hadalkiisa ee ku saabsan in la burburinayo godadka dhulka hoostooda ah ee magaalada Gaza kadib markay xoogaga maxaabiista ay sii daayaan, wuxuu muujinayaa in Israa'iil aysan u arkin heshiiskani xabajoojin iyo isweydaarsi maxaabiis iyo inuu dagaalka dhammaaday, balse keliya ay u aragto marxalad koowaad oo kumeel gaar ah. Katz wuxuu isku dayayaa in heshiiska Madaxweyne Trump uu ku qeexo sidii qorshe ku saabsan hubka dhigidda xoogaga. Inkastoo heshiiskan si cad aanan loogu xusin burburinta godadka iyo dhufaysyada xoogaga iska caabinta, haddana arrintan waxay ka tarjumaysaa doonista Israa'iil ee ah inay si gaar ah ay u fasiranayso qodobada heshiiska si ay u helaan sharciyad ku aadan in ugu yaraan howlgal uu sii wado ciidankooda. Waxaa muuqata in Israa'iil ay damacsan tahay marka in marxalad labaad oo heshiiska ay noqoto mid inta badan diiradda lagu saarayo qodobkaasi, laguna adkeynayo xoogaga iska caabinta, iyadoo la adeegsanayo marmarsiyo ay ka mid yihiin jiritaanka hub aad u culus oo godadka hoostiisa ay ku haystaan xoogaga iyo in weli godadkaasi ay maamulayaan Xamaas iyo xoogaga kaleba. Falanqeeyo siyaasadeed ayaa sidaasi yidhi, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay u aragto dagaal nooc kale ah inuu noqon karayo habka keliya ee lagu gaaro yoolalkeeda istaraatiijiga. Hadalka wasiirka gaashaandhigga sidoo kale waxaa laga fahmayaa inuu yahay fariin siyaasadeed iyo mid ciidan oo lagu tusinayo bulshada Israa'iil iyo dunida inteeda kale in Israa'iil weli ay u taagan tahay yoolkeedii ahaa dagaalka lagu burburinayo dhismayaasha dhulka hoostiisa, sida in la tirtiro xoogaga iska caabinta, in la yareeyo saameynta ay xoogagu ay ku leeyihiin maamulka magaalada Gaza, iyo in la hubiyo in magaalada Gaza mustaqbalka khatar aysan ku noqon Israa'iil. Waana saddexdii hadaf ee Netanyahu uu degsaday bilowgii dagaalka ka hor 27-kii bishii Oktoobar 2023, inta ciidamadiisa dhulka aysan soo gelin gudaha magaalada Gaza. 7-dii Oktoobar markii ay wax dhaceen, dad badan baa xoogaa waxaa laga yaabaa inay ku jahwareeraan arrinta howlgalka ciidamada Israa'iil. 7-dii Oktoobar markii weerarka uu dhacay, muddo 20 maalin ah ciidamada Israa'iil magaalada Gaza waa laga celinayay oo degniinaa la siinayey: magaaladan waad ku baabi'i doontaan, istaraatiijiyada mataqaanaan, dhulka si fiican aad baa looga digi jiray. Laakiin 27-kii, haddii aad xasuusataan, habeenkii ahaa Oktoobar 2023 ayay si toosa ciidamadii Israa'iil magaalada Gaza ay gudaha usoo galeen, iyagoo kasoo gudbay marinkii Erez. Waa tii toddobaad kadibna laga yaabsado isla marinka Erez looga soo baxay, howlgal culusna halkaasi ay ka fuliyeen xubno ka tirsanaa xogaga iska caabinta. Aan soo laabanna ee marka la eego hadalka wasiirka gaashaandhigga, ma la dhihi karayaa Israa'iil weli si dhaba uma qaadan heshiiska, oo ma u arki karaysaa tallaabo xeeladaysan oo dagaalka ay kusii wadi karto marka maxaabiista ay gacanta ay ku dhigaan? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay shaaciga ka qaaday inaysan marnaba dayn doonin Dr Xusaam Abu Safiya.
Wuxuu ahaa dhakhtar dhanka carruurta qaabilsanaa. Waxay ka xireen cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo magaalada Gaza ku yaala. Sidoo kalena waxay sheegeen Dhaktar Marwan Alxamis inaynan sii dayn doonin, kadib markii dhexdhexaadayaasha ay si cad ugu caddaysay in dhakhaatiirtaasi sababo jira daraaddeed aysan marnaba sii dayn doonin. Barta Twitterka ayaa marka waxaa la isku weydiiyey su-aal ah: maxay Israa'iiliyiinta ay kaga baqanayaan inay sii daayaan Dhaktar Xusaam Abu Safiya iyo Dhaktar Marwan Alxamis? Baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Carabta, ayaa si weyn looga hadalhayay arrintan. Telefishinka Aljaziira ayaana warbixin dheer ka diyaariyey. Qaar ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha baraha Twitterka isticmaalaya ayaa sheegay marka in Israa'iil ee Dr Xusaam Abu Safiya ay u aragto in uu xitaa ka khatar badan yahay ama ugu yaraan uu la mid yahay Marwan Barquuti, Axmed Saadaad iyo Waa'il Barquuti ama xubnaha kale ee gacanta ay ku hayaan. Maxaa yeelay, isla markii ciidamadii Israa'iil ay ka xireen dhakhtarkan magaalada Gaza bishii Desembar 2024, waxaa la sheegay inay u dhaadhiciyeen mid ka mid a xabsiyada ugu adag oo dadka Falastiiniyiinta lagu xiro. Waxay tusaale usoo qaadanayaan marka Israa'iiliyiintu in ninkan khatartiisu ay dareemeen keliya inuusan dhakhtar ahayn markay ogaadeen. Maxaa yeelay, bay yidhahdeen, ninkan lama cabsigelin karayo, hanjabaadaheenna dhegjalaq uma siinayo, xitaa haddii isku dayo dil iyo waxyaabaha la midka lagu, nin aad u ad adag buu ahaa, bay yidhaahdeen. Marka waana ninkii diiday in dhammaan dadkii bukaanada ahaa ee ciidamadii Israa'iil isku hareereeyeen inuu ka dhex baxo oo uu wareejiyo. Kadibna ciidamadii Israa'iil waa xireen. Abu Safiya marka weligiis wuxuu ku dadaalaya badbaadinta carruurta, isagoo aanan ogeyn in ficilkiisa uu jibinayo qorshihii ciidamada gumaystaha Israa'iil ee dilka iyo cadaadiska iyo waxyaabaha la midka ah ugu hanjabaya, maadaama ay ka baqayaan in hogaamiyaal cusub ay kasoo baxaan gudaha magaalada Gaza. Adeegiisa markay arkeen marka qoraalyaal aad u tiro badan oo Israa'iiliyiin ayaa Abu Safiya waxay sheegeen inuu u eg yahay yacni nin aad u adag, sharaftiisa ilaashanaya, geesinimona ay ka muuqato. Mid ayaana qoraalkiisii wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Hadda miyaad fahamteen sababta aysan Israa'iil u doonaynin in la sii daayo ninkan? Sababta loo diidayo dhakhtarkan in la sii daayo waxay tahay in jaakadiisa cad ee dhiigga ku daatay, bini'aadanimadiisa iyo samirkiisa, xitaa markii gacmihiisa uu ku aasay qaar ka mid a wiilashiisa, ay u noqdeen astaan ay ka baqaan gumaysaha Israa'iil. Waxaana uu diiday hanjabaadooda. Wuxuu ku adkaystay inuu magaalada Gaza sii joogi doono, taasoo iyaga caqabad ku noqotay." Falastiiniyiinta qaarna waxay yidhaahdeen dhakhtarka yacni dhakhtarnimo, akhlaaq iyo wadaniyad ayuu ku suntanaa, waana waxa keenaya ciidamada gumaystaha inay ka dhex arkayeen inuu noqon karayo hogaamiye kale oo mideeya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, waana sababta ay u diideen inay sii daayaan. Ugu dambeyntii, xogaga iska cabinta ayaa sida telefishinka Sharqul Awsad uu baahiyey waxay shaaciga ka qaadeen inaysan marnabo ka qaybgeli doonin maamulka magaalada Gaza xilliga xitaa kumeelgaarka ah, waxaana ay yidhaahdeen: "Annaga dhanka ah maamulka iyo siyaasadda shaqo kuma lihin." Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, maxaa waqti xaadirkan ay Israa'iil iyo xoogaga iskacaabinta u ogolaadeen in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, iyadoo qodobada lagu heshiiyey ay yihiin isla kuwii sanad ka hor ra-iisul wasaare Netanyahu uu diidanaa oo miiska saarnaa? Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim. Inkastoo macluumaadkan uu xilli hore uu baahiyey, haddana markaad eegto qodobada waa kuwa aan isleeyahay weli ma aanay arag ama ma maqal saaxiibadaada ama dadkaada kugu xiran. Ustaad Khaalid, soo dhawow. Bal inoo bilow saddexda arrin ee xoogaga iskacaabinta ku qasbay inay heshiiskan ogolaadaan waqti xaadirkan, kadibna inoo raaci Israa'iil iyo waxyaabaha ku qasbay.
Qodobka koowaad waxa uu yidhi, Xamaas markii ay qaaday duulaankii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, waxyaabaha ay sida aadka maskaxdeeda uga dhex guuxaya waxaa ka mid ahaa in la qaadan doono ugu dambeyn heshiis u eg midkii 2011-kii ay ku soo daayeen 1000 qof oo Falastiiniyiina oo boqolaal ka mida ay ku xukunaayeen xabsi daa'in ama madaxaha ku furto. Sidaa daraaddeed waxay sawirteen muuqaal ah: haddii hal nin oo Israa'iiliyiina aad ku soo furateen 1000 qof oo Falastiiniyiina, ka waran nambar badan haddii aad soo qafaalataan? Meeqo qof oo Falastiiniyiina ayaad xabsiga ka soo dayn kartaan? Muuqaalkooda sidaas ayuu ahaa. Taasina waxay keentay inay duulaan qaadaan xilli ay ugu talagaleen oo dad badan oo Israa'iiliyiina xaflad ay ku qabeen agagaaraha magaalada Gaza, taasoo keentay in dad badanna halkaasi ay ku dilaan ama ay ku dhintaan, kuwo kaleentana ay soo kaxaystaan. 245 qof ayay hore u soo kaxaysteen, ilaa 1200 oo qofna waa dileen.
Marka xisaabaadkooda waxaa ku jiray 245 qof meeqa ayaad ku bedelan kartaan? Waa xisaabta ugu weyn ee markaasi ay isku dhufsadeen ayay ahayd. Waxaana u muuqatay inay ku bedelan karaan dad markay ugu yaraato 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina gaari kara, oo ah dadka ku jira xabsiyada Israa'iil oo Falastiiniyiinta ah, oo qiyaas ahaan lagu qiyaaso 10 ilaa 12,000 oo qof inay dhan yihiin lagu qiyaaso. Xisaabtaas ayay isku dhufsadeen. Kabacdi dagaalka marka uu bilowday, kooxda garabka midig ee Netanyahu uu hogaaminayo xisaab kalenta ayay ayagana isku dhufsadeen, oo ah in dadkaasi la qafaashay ama gacanta lagu hayo ee Israa'iiliyiinta aan dan laga gelin, islamarkaana laga fikiro oo keliya sidii magaalada Gaza loo burburin lahaa, hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabintana dhammaantood loo layn lahaa ama loo beegsan lahaa, iyadoo mukhaabaraad iyo qolooyin jawaasiis ah iyo qolooyin basaasiin ah lagu dhex beeranayo gudaha magaalada Gaza. Qayb ahaan waxaad u malaysaa taasi inay hirgashay. Waxaa la dilay hogaamiye ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dagaalka waday ninka la yidhaahda Yaxya Sinwaar, hogaamiyaal kalenta Maxamed Dayf, Maxamed Sinwaar, ragga aad u waaweyn ayaa la dilay. Ama waxaaba la dhihi karaaba safkii koobaad ee ururka Xamaas dhammaantood waa laga takhallusay, ama waxaa la dhihi karaa raggii ka soo shaqeeyay duulaankii 7da Oktoobar dhammaantood waa laga takhallusay, ama waxaa lagu qasbay in ay muuqaalka adduunyada ay ka hor muuqan jireen ay qariyaan. Waxaa ugu dambeeyey ninka la dhihi jiray Abu Cubayda oo wejigiisa qarin jiray, asagana ugu dambayn laga takhallusay. Marka iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan oo safkii koobaad laga takhallusay, waxaa usii dheerayd in Israa'iil aysan den ka gelin dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ay ku hayso, waxayna bilowday dadka inay si waali ah u layso. 70,000 oo qof ayaa dhimatay. Magaalada Gaza ahayd ayaa aad loo burburiyey, qarniyadii dhexe ayaa loo celiyey. Waxaasoo dhan wax ka daran ayaa soo baxay, oo ah in laguba fikiray in magaalada Gaza gebigeedaba la qabsado oo khariidada laga tirtiro, islamarkaana dadkeeda lagu qasbay inay magaalada ka guuraan, oo la yidhaahdo waxaad u kala guuraysaan dhinacaas iyo Masar iyo sidoo kale inta dhinacaas iyo Urdun. 2.5 milyan iyo dadka 3da milyan ku dhow gaaraya ee magaalada Gaza ku nool dhammaantood waxaa loo sheegay inay magaalada isaga baxaan. Si tartiib tartiiba ayayna bilowday ciidamada Israa'iiliyiinta inay dhulkaasi u qabsadaan. Adduunyada oo dhanna korjoogta ayay ka ahayd oo indhaha ayay ka fiirsanaysay, oo haba yaraatee wax oo tallaaba oo la qaaday maysan jirin. Marka waxay isbarbar dhigeen dadka ay gacanta ku hayaan inay sii daayaan oo heshiis ay qaataan iyo in magaaladii Gaza ahayd oo dhan la waayay gebigeedaba, oo dadka Falastiiniyiinta ah oo kumanaanka kun oo sano ee lasoo dhaafay ku noolaa dhammaanteed laga faramaroojiyo, kabacdina laga dhigay meel la yidhaahdo Rivieraha Bariga Dhexe, oo Madaxweyne Trump iyo koox Israa'iiliyiina iyo koox maxamayaxayaala oo Caraba ay maalgelin ku samaystaan oo halkaasi ay ka samaystaan gooba loosoo dalxiis tago. Xamaas marka waxay isbarbar dhigtay in ay haysato dad 48 qof oo Israa'iiliyiina oo qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay nool yihiin, iyo in magaalada Gaza la waayo. Ee fudud, waxaa fudud in dadkaasi faraha laga qaado. Waa tallaabada koobaad ee ku khasabtay ayaa laleeyahay Xamaas in ay heshiis ka qaadato. Tallaabada labaad waxaa weeyaan safkii koobaad ee ururka Xamaas dhammaantood waa la wada baabi'iyey. Taasina waxay keentay isu dheelitirnaan la'aan dhinaca safka ah, oo dadkii Falastiiniyiinta ahaa ama hogaamiyaashii Falastiiniyiinta ahayd ee xukunkan qaban lahaa ama hogaanka qaban lahaa inay meesha ka baxaan, kuwo kaleentana la waayo, maadaama xaalad dagaal lagu jiro, qof kaleenta aan la dooran karin, rag kaleenta aan la soo saari karin. Laakiin sidaas ay tahay, waxay ku guulaysteen inay dagaalka sii wadaan oo ay sii manage gareeyaan, dadka ay haystaanna aan farahooda laga bixinin oo ay ku gorgortamaan. Xataa waxaa la gaaray heer kuwii dibadda joogay la dilo, oo ad ogtihiin hogaamiyahoodii waxaa la dilay isagoo jooga dhinacaasi waddankaasi Iiraan, hogaamiyaal kaleenta waxaa la dilay ayagoo jooga dhinacaasi Lubnaan. Xataa Qatar oo waddan Khaliij ah oo Maraykanka saaxiib la ah ayaa la isku dayay hogaamiyaasha joogay in laga takhaluso si safka koowaad oo dhan meesha looga bixiyo, inkasta oo duulaankaasi marka dambe inta lagu fashilmay oo dadkaasi uu Ilaahay badbaadiyey. Marka ayadoo taasi jirto, waxay go'aansadeen in ay dib isu soo habeeyaan oo ay ku khasbanaadaan in ay dib u habeyn sameeyaan. Sababta hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan inay hub ka dhigaan, inay isdhiibaan, in hogaamiyaashooda aan la beegsanin, in dhallinyaradooda ay dadka ku dhex milmaan. Waxyaabahaasi ayaa aad looga hadlayay, waana wax aysan marka horeynta meesha soo dhiganin. Waagii hore waxay meesha soo dhigteen in lala gorgortami doono, in dad badan oo Falastiiniyiina ee la sii dayn doono oo labadaasi boqol ay hayaan ay ku bedelan doonaan. Marka hadda gorgortankoodu waxa uu kusoo koobmay oo keliya in ayaga ay suun isu badbaadiyaan oo ay sii jiraan, Iyo sidoo kaleenta inay dadkaasi Israa'iiliyiinta sii daayaan, magaalada Gaza inay sii jirto inay ogolaadaan, oo dadka Falastiiniyiinta halkaasi degan aanan laga barakicinin, haba yaraatee aan wax tallaabo ah ee laga barakicinin oo ay joogaan, kabacdina ayagoo degan lagu kordhiso. Waana waxyaabaha hadda ay ku guulaysteen. Waa arrinta saddexaad oo ku khasabtay Xamaas inay qaadato heshiiska. Waxaa weeyaan, Xamaas waagi hore intuu waxay taageero fiican ka haysatay Qatar iyo Turkiga, Iiraan, Lubnaan, Xisbullaahi, Xuutiyiinta, waxyaabahaasoo dhan ay taageero fiican ka haysatay. Dhammaan waxaa u malaysaa xubnihii oo dhan in ayagana aad loo kala furfuray. Tusaalehaan, Iiraan waa la weeraray, wixii ku dhacay waad ogsoonaydeen. Magaalada dhexdeeda ayaa diyaarada laga dhex kiciyey, hogaamiyaashoodii ciidanka ayaa la laayay, hogaamiyaashoodii dhinaca nukliyeerka ayaa la laayay, dharbaxti xun ayaa ku dhacday. Inkastoo ayaga naftigooda dharbaxti kalento oo xanuun badan ay geysteen oo Israa'iil ay burbur badan u geysteen, xataa hogaamiyahoodii ayaa lagu dhex dilay waddankaasi Iiraan oo cid difaacli way waayeen. Waxaa intaasi dheerayd in waddamada Carabta ahayd ay ka aamuseen. Waxaa intaasi dheerayd in xataa Qatarti ay joogeen lagu soo weeraray oo ay arkeen inaysan baxsanaynin oo dagaalka lasii caalamiyeynayo oo xuduudaha uu kasii gudbayo oo Falastiin oo keliya uusan ku koobnayn, dhibaato badanna ay keentay. Marka waxaa laleeyahay cadaadis badana waxaa ka imaaday dhinacaas iyo Turkiga, Masaarida iyo Qatar, oo intaba cadaadis ku saareen Xamaas haddii ay warka maqli wayso in ay garabkooda ka bixi doonaan, wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay ku jiraanna aysan sii geli doonin, Xamaasna ay far dheeraada noqon doonto. Sidaa daraaddeed Xamaas waxay ku khasbanaatay in ay jirto cid qaban karto oo ay war ka maqli karto, oo aysan noqonin cid aan la qaban karin oo aysan qofna war ka maqlaynin. Taasna taageerada caalamiga ayay ka dhuminaysaa. Saddexdaasi arrimood oo isbiirsaday waa arrimaha ugu waaweyn ee laleeyahay Xamaas inay ku khasbeen inay wadahadal ka qaadato, heshiiskaana ay qaadato, xataa iyadoo kii aysan rabtay uusan ahayn, laakiin ay ku khasbanaatay. Ugu dambeyn, ciidamo ka socda Qatar iyo Masar iyo Turkiga ayaa la geyn doonaa magaalada Gaza, kuwaasoo korjoogdayn doona inay xabadda aysan dib dambe aysan u bilaabanin. Waana guul kalento oo Xamaas usoo hooyatay oo ah in hadda wixii ka dambeeya ay heli karaan wadamo Islaam ah oo taageero u fidinaya oo korjoogtaynaya inaan mar dambe dib loo soo weerarin. Dhinacaasi Israa'iil haddaan fiirina, ayaga maxaa ku khasbay ayaa laleeyahay. Israa'iil waxaa laleeyahay labadii sano ee lasoo dhaafay waxay aad uga fikiraysay in ay Xamaas jebin karto oo ay jilbaha dhulka ugu dhufan karto. Waxay waysay taageerada caalamiga ahayd. Markii ugu horreeyey ah waxaa lagu dhiiraday in mas-uul Israa'iili ah oo xil haya maxkamadda caalamiga ay ku tilmaantay inuu yahay qof dembiila dagaala, in lasoo qabtana loo baahan yahay. Markii ugu horreysay ayuu mas-uul Israa'iili wuxuu ku khasbanaaday wadamada qaar ee reer Yurub in uu awood u yeelan waayo in uu galo xuduudooda ama uu ka baxo xuduudooda. Oo waa ogtihiin oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu Maraykanku u socday, waxyaabihii lagu qasbay waxaa ka mid ahaa in diyaaradiisa ay ka dheeraato wadamada qaar ee reer Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Norway iyo Spain iyo meelahaasoo kaleento inay aad uga dheeraato, xataa Canada inay ka dheeraato, oo dhammaantood waxay ballan qaadeen haddii uu xuduudooda soo galo inay qaban doonaan oo ay maxkamadda caalamiga u gudbin doonaan. Cidda keliya ay marka taageerada ka haysteen waxay ahayd Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu siiyey wax walba ay u baahnaayeen oo inay dadka laayaan ah ama magaalada ay burburiyaan ama wax walba oo ay rabaan inay sameeyaan. Hadda Maraykanka waxaa u malaysaa inuu kusoo jeestay oo u yiri: "Intaan waa idinku filan tahay, enough is enough, waa inaad nabadda qaadataan." Waxaa u sawiramay markaa sida Xamaasba ee ugu sawirantay haddii ay waayeen shalay taageeradii reer Yurub, ood ogtihiin Spain ugu dambeysay xataa in ay joojisay taageeradii dhinaca hubka ee Israa'iil ay siinaysay, wadamo badan oo reer Yuruba ay ictiraafeen, dhallinyaradii adduunyada oo dhan ay ku mudaaharaadeen, gaar ahaan bahdii akademiga ahayd ee waxbarata ee jaamacadaha dhiganaysa ay ku mudaaharaadeen. Waxyaabahaasoo dhan marka waxa ay keentay in ciddii ugu dambeysay oo Maraykanka ahayd markii cadaadis saartay inay cadaadiskaasi u hoggaansamaan, inay ku khasbanaadaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan habka siyaasadda ee gudaha ee ay u samaysan tahay dowladda ama xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo hab lagu sii wada joogi kara ma ahayn. Sidaa daraaddeed in la kala tago waa lagu khasbanaa. Arrinta saddexaad waxay ahayd in dadkii dadkooda la haystay maalinba maalinta ka dambaysa mudaharaadkooda ay sii siyaadayeen oo ay sii wadeen, ugu dambeynna ay keentay in ay yiraahdaan guryaha ama guriga uu degan yahay Netanyahu ayaan hor fadhiisanaynaa. Arrinta afraad waxaa weeyaan lacagaha waalida ah iyo kharashaadka waalida ah iyo dhaqaala burburka Israa'iil ku dhacay oo iyadana aan laga soo kabsan karin, oo dagaalka intaan ka badan in la wado Aan lasii awoodi karin. Labada dhinacba waxay u muuqdeen inay daalanayeen. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka oo maanta hadlay waxa uu sheegay arrinta ugu weyn ee heshiiskan in la qaato ku qasabtay labada dhinac inay tahay inay labada dhinacba daalanayeen. Mar la weydiiyey su-aal ahayd inuu dagaalka dib u bilaaban karo, waxa uu yidhi labada dhinacba waa daalan yihiin, umana malaynayo inay dagaal dib u bilaabi karaan. Dhanka kalenta wuxuu aad u ammaanay maanta oo ammaan uu kala duldhacay hogaamiyaasha ururka Xamaas oo uu sheegay inay yihiin hogaamiyaal adag, islamarkaana dhinaca gorgortanka iyo wadahadalka aad ugu adag. Waxa uuna yidhi wax badan oo u hirgeli kara ayaa jira haddii ay la shaqeeyaan dowladda waddankaas Maraykanka, sida hadalku u dhigay.